Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa, taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa. Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heesanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa marka leeya barnaamijkeeni fanka iyo weliba suugaanta, xilligan oo kale aad uga barateen stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Horta barnaamijkan barnaamijyadii hore wuu iga duwan yahay oo Kalgacalo 8 sannadood, 9 sannadood aanaan isag fadhiisan ayaa garabkayga fadhiya. Caawa ma malaynaysa in barnaamijkii salaamaha samaynayno?
Dadka qaar baa moodi doona, laakiin Maaha.
Maaha. Ka daaya.
Ka duwan yahay.
Waayahay.
Aad iyo
Waa Kalgacalo in badan shirkadii warbaahinta Horn Afrika aanu ka wada shaqayn jiray, xilligan oo kalena aanu barnaamijyo wada samayn jiray. Brobio ay xasuusinin. Sidaad ad arkaysaan, koox aada u qurux badan oo dhalinyaro ah oo sida usoo labisteen, qaabka hanaanka iila fadhiyaan iyo barnaamijka sida iila diyaariyeen intabaan aada uga helay ayaa garbahayga buuxiyey. Ay ku jiraan fanaaniin hore iyo fanaaniin cusub, sida dee fanaanka weyn agteyda fadhiya. Marka xigta waxaan jecelahay bal horta inaan idin baro fanaaniinta oo aan weliba halhal idhaahdo magacyadiina, inkastoon anigu laba ninaan aad iyo aad u garanayo, weliba gabadh caawa igu dhex lunsanayd oon helay markii dambe, asxaabta kalena aan korka iska naqan, laakiin waxaan jecelahay inaan idinka idin baro qof kasta magaciisa oo saddexan inuu markaa inoo sheego, kadibna aynu barnaamijkeena gudagallo. Kooxduna waa Galeerada Africa, mise waan khalday? Wow, waa tahay. Waxaa kale oo ila fadhiya stuudiyahan rabaa inaan si fiican kamarada gadaasheeda taagana rabaa inaan isagana u mahad celiyo oo barnaamijkayga la shaqaynaya in badan, Saadiq. Saadiq Yar waa fanaan ku caanbaxay, weliba anuu dee dhinaca dhaantooyinkan ku ogaa, laakiin hadda jacaylku la kala baxaya. Saadiq Yarna barnaamijyada dambe insha Allah ayuu marka. Sidoo kale barnaamijka waxaa isugu kaydubariday halkan suurto geliyey inuu markaa barnaamijku uu ii qabsoomo oo in badan dee hawsha ila waday gudoomiye ku-xigeenka kooxda Galeerada Africa, Caaqilka Cabdinaasir Maxamed Jaamac Caaqilka, oo isaguna barnaamijka gacanta ugu weyn iga siiyey, isugu kay soo dubariday dhammaanba fanaaniintan quruxda badan aad arkaysaan, isagaa isugu kay keenay. Intaan aan ka baxo warkayaan badinin, waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo gacanta bidixda mise midigtaan ka bilaabo? Midigtaan ka bilaabaya.
Daawud Yusuf Axmed baa la, laakiin Daawud Xanfar baan ku magac leedahay.
Maxaa lagu idhahdaa?
Daawud Xanfar.
Daauud Yuusuf Axmed.
Axmed. Inkastoona dee mar garanayso Daawud Xanfar.
Hahe, Daawud Xanfar waa aqaanaa si fiican.
Isii dhaafsiisan.
Markaa fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Galeeradan goormaad kusoo biirtay?
Galerada hadda waxaan la joogaa 3 bilood ayaan iminka la shaqeynayaa.
Maasha Allah.
Iyagana ka tirsanahay, iyagana ahay.
Maasha Allah. Haddaad aragto Xanfar, galeeradaad aragtay weeyaan. Waad mahadsan tahay. Gabadha ku xigtaan siinaya markaas. Hay.
Qadre Ciise Maxamed.
Haye.
Qadre Suhra ku magac dheer.
Qadra?
Qadre Ciise Maxamed, Qadre Suhra.
Qadra Suhra, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ka tirsanaa kooxda aadkaygu qaaliga ah, Galerada Africa. Aad baan u salaamaya guddoomiyaasheeda.
Waad mahadsantahay. Haye.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen Deeqsi. Galeerada Africa ayaana ka tirsanahay. Maamulka aad iyo aad baan u salaamaya.
Deeqsiyo, maxaad bixisaa? Xagga lacagta ma ku fiican tahay bixinteeda?
Dee hadda.
Waad mahadsan tahay. Haye.
Waxaa la yidhahaa magacayga Nadiire Maxamed Ciige, Nadiire Nayruus.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Waxaa ka tirsanahay kooxda Galeerada Afrika.
Galeerada Maasha Allah.
Macallimiinteeda dhammaan waa salaamaya.
Iyo dee madaxdaada kooxda.
Waxaan jeclaan lahaa weliba aan iga raali haddaan marmar aan hadlo, weriyinimadii baan isku haystaaye.
Haye.
Weliba waxaa dhalay fanaan weyn oo caana oo la yidhaahdo Maxamed Ilbir, ninkii yaqaan
Waa dhal fanaan.
Dhabtii waa xidigaha maanta galeerada geesku galeerada Afrika ay ku duulayaan bay maxay ahayd hormuud
kow ka tahay. Maasha Allah. Adigu magacaa?
Allah, horta maxaa magacaygii?
Cabdilaahi Muuse Xasan Kalgacal.
Markii kuugu dambeysay
ayuu ahaa waagii hore, wariyuu sheegan jiray, iminkana waa Galeyrada Geesku ayuu ka mid yahay.
Maasha Allah, Galeyrada Afrika.
Afrika.
Magaciiba ha hay hay maana magacayga sheega.
Dee maxaad sugaysa?
Dee anigana Muna Cumar Xasan baa la idhaha, galayradan saaxiibna. Hay.
Magacayga Muna haddaan kuu sheego waa Bashiir Maxamed Xaaji.
Hay.
Muna, magacayga haddaan kuu sheego waa Bashiir Maxamed Xaaji.
Haye.
Kana tirsan kooxda Galeyrada Afrika.
Maasha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa kooxda.
Adoo kugu timi.
Xanaan Cabdulaahi Maxamed Xanaan Washington, ka mid ah Galeerada Afrika.
Washington maxaad kula baxday? Maxaad ku fashay magacaas? Siad ku xiisaysay? Yaa si kuu bixiyey?
Anigu ma xiisan, laakiin waa magac Soo doontay.
Wuu ku soo doontay. Wuu kugu dhegay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye.
Darwiishkii.
Odaygii baa la soo gaaray, marka hadal ma leh.
Darwiishkii baa la soo gaaray. Abubakar Yuusuf Axmed, ku magac dheer Darwiish.
Abuukar ma dhihi karnaa?
Abubakar.
Haye haye.
Yuusuf Axmed, ku magac dheer Darwiish.
Darwiish yaa kuu bixiyey, walaalo?
Ahna rukun rukumada ka mida Galeyrada Afrika.
Maasha Allah, yaa ka hadli karaya? Waxaan ku weydiinaya marka, Darwiish yaa kuu bixiyey?
Bisinka lagama sheekeyn karo, hadeer ma gaari karno darwiishku.
Halkaa miyaynu ka daynaa?
Hawlihiisu ha ma hawli.
Haye haye, gabadha ku xigtaan siinayaa.
Walaal Munay, waad mahadsantahay. Magacaaga waxaa leedahay Kowsar Maxamed Yuusuf, Kowsar Naakhuude ku magac dheer.
Kowsar Naaquude, kii doontooda.
Naakhuude.
Maasha Allah. Haye, xagga dabaasha see isku tihiin marka doonyaha la koro?
Sida lulumada.
Magacaba ka garatee.
War markaan taariikhda adaan ku wadanayaaye. Haye, Kowsar Naaquude, goormaad kusoo birta adigu kooxda?
Walaashay, adigu muddo 7 bilood waan ka mid ahaa.
Waad ku jirtaa?
Afrika.
Xidigaha galeyrada Galeyrada Afrika. Maasha Allah. Hay, wiilka ugu daada yar leh, alla maxaynu isu naqaanaa aniga adigu. Aawo dharkii dii dhaqankii cadcaddaa aawe? Galeyradaad ku biirtay. Haye.
Magacaygu waa Maxamed Tobanle Maxamuud oo ku magac dheer Tobanle.
Tobanle.
Tobanle Yeeshi Cashara.
Haye, warkaasay maraya. Haye.
Waa tobanka galeerada.
Oo ka tirsan fanaaniinta Galeerada Afrika.
Sax. Ma dhaantaynaysa mise sheekadu waa jacayl? Warkaas ay maraya. War xagga jacaylka ha loo bato. Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Intaas waxay ahayd isbarashada asxaabta. Waxaan rabaa qof kasta de magaciisa markuu heesayo si aydun marka aad u xasuusataan magaciisa inaad miyaad jaasaysa adoo fadhiya.
De waan ku sugi
Allahu akbare.
Waan ku sugi lahanaa way horta caawa teeda kale, caawa dhan mana waxaan kaa sugay inaad na tiraahdo happy Valentine Day iyo wax inaad na tiraahdo ilaa waa jacayl.
Halbalukaadii.
Haye,
Adigu waad weynaatay, ma jacaylka maxaad
Oo xilligu waa la curubo buu ugu daran yahay war bal adduunyada eega.
Walbalukaadi.
Hee.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Daa'uud inaan horta ugu horeysiiyo barnaamijka.
Hee.
Waxaan rabaa warkiisa intaan yareeyo si heesaha haddii halhal ay inoo noqoto, haddii labalaba inoo noqotoba aynu uga faa'iidaysano. Waxaa jirto hees in badan barta bulshadu ay ku kulanto, ku wareegto oo uu leeyahay Daa'uud Xanfar, isku kaa marmaro oo Allah haddana isku kaa wareejiyo oo haddana isrogrogo oo isku kaa walwalaaqo. Marka Daa'uud oo bal horta heestaas waxaa rabaa inaad sharaxa naga siiso. Markii lagaa duubay miyaad ugu tala gashay mise way kaa noqotay?
May Munay, uguma talagelin horta inay mediaha gasho, laakiinse waxay ahayd barnaamij iska yaroon, iska caweys ah.
Uu kaa siibtay.
Ha, barnaamij iska caweys ah waan iska qabanay si, laakiin wuu sibto mediahii buu galay. Waan soo qabanayna hadda, waan haynaa.
Haye.
Haddaan isku Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Alla Aamin.
Yaale erayada? Laxankana?
Anigaa la laxanka.
Muusigana?
Muusigana waxaa tuma Subxaan
Marka walaalo, ma weydiisay abwaanka waxaan laysku marmaraayo marmarkanaan fahmi weyne?
Waa ninkaasi horta heestu anay khusaysa aniga.
Laftirkaaga calaashan xagga marmarista, xagga marmarista alla isku kaa marmaro.
Xagga barbarista aad baan u jeclaa heesta. Heesta de waa malaayiin.
Haa, heestu waa ujeedo badane.
Heesta waa ujeedo badan, waa malaayiin weeyaan. Waa isku kaa marmara heestu iyo ka hadal ma leh.
Waa tahay, waxaan rabaa heestaa bal intaad mikrofoonka qaadato inaad heestaa qac ka siiso, kadibna aynu dib intaynu isugu soo noqono. Su'aalo badan baan ka qabaa heestaas. Mikrofoonka qaado.
Ammaanta
Qofaan mudnayn ma fiicna in loo marshe, maqhraati waxaan ka ahay inaad tahay gabar macna leh. Ammaanta qofaan mudnayn ma fiicna in loo marshe, maqhraati waxaan ka ahay inaad tahay gabar macna leh. Midabka muuqaalka wacan, mareenka casaanka xiga, dhexdood madag moodidiyo, waxaan la mahlayn karay siduu mawle ku khalqe. Midabka muuqaalka wacan, mareenka casaanka xiga, dhexdood madag moodidiyo, waxaan la mahlayn karay siduu mawle ku khalqe. Allowyaa malka badan malaayinka baxsho, markuu meherkeenu dhaco intuu ka furo mariya, maxaan isku kamaro, haddana isku kamaro, mar kale isku kamaro, milgooy isku kamarmara. Allowyaa malka badan malaayinka baxsho, markuu meherkeenu dhaco intuu ka furo mariya, maxaan isku kamaro, mar kale isku kamaro, haddana isku kamaro, nimcaay isku kamarmara. Maseexdo haddaanan maqlayn codkeeda macaan mudde, maraa waaxid waxaan ka helay sidaad manka u tegtay. Maseexdo haddaanan maqlayn codkeeda macaan mudde, maraa waaxid waxaan ka helay sidaad manka u degtay. Miyirka masha Allah, miisaanka caqligu ku jiro, afkood malab moodidiyo, waxaanan ka marmi karin sida dhiiga u martay. Miyirka masha Allah, miisaanka caqligu ku jiro, afkood malab moodidiyo, waxaanan ka marmi karin sida dhiiga u martay. Allowyaa malka badan malaayinka baxsho, markuu meherkeenu dhaco intuu ka furo mariya, waxaan isku kamaro, haddana isku kamaro, mar kale isku kamaro, milgooy isku kamarmara. Allowyaa malka badan malaayinka baxsho, markuu meherkeenu dhaco intuu ka furo mariya, maxaan isku kamaro, haddana isku kamaro, ayaa isku kamaro, nimxaay isku kamarmara, cayaanay isku kamarmara, idilay isku kamarmara.
Tahay heestan dhowr jeer barnaamijka salaamaha qabanayay gabadh la yidhaahdo Fariido Gabadha hani Cilmi Fariid oo dalka Australia joogta ayaa dhowr jeer waxay tiri, horta waxaad iga gaarsiisaa Xanfar salaan. Inta xigtana waxaa tiraa, bay tiri, heestaas aad baan u jecel lahay. Heesta aad baan u jecel lahay, Daawud Xanfar, heestaas waa inaad clip noogu soo samaysaa. Maxaad leedahay gabadhaas?
Horta gabadhaas aad baan u salaamayaa.
Haye, Hani baa la yidhahdaa, Australia joogtaa.
Salaamullah.
Haye.
Aad baan u salaamayaa.
Waan gartay.
Iyadoo clipkeedii heesta wadatana way helaysaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Loo sii dhiibayaa.
Haddii Ilaahay ka dhiga.
Dee sidaa imikana kulle xubin bay kasii tahay keligeeda.
Aad iyo aad iyo aad. Ka waran marka mana isku kamarmarkii.
Aad baad u mahadsantahay, sacab baan ku siinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Thank you sida quruxda badan barnaamijka noogala qayb gashay, laakiin hees labaad baa lagaa rabi doonaa. Waad na sugi doontaa. Adiga maxaad noogu soo tala gashay, Nairobi?
Waxaa inigu soo talagalay hees cusub oo la dhaho Tareenka Adaa Ka Degay.
Haye. Wuu, kadaa kadaa, ha ka dejinin, ha ka dejinin, ma dejinaa?
Waa dejinaynaa.
Muraayadahana weliba kasii dalac.
Haye.
Iyo hadalkiisa, qayladiisa iyo wicidayaad maqlin.
Haye.
Haye, yaa sameeye ereyada?
Ereyada waxaa iskale abaanan aad iyo aad u jeclay, Cabdiri Caaqilka.
Maasha Allah.
Laxanka waxaa saaray ustaadkayga aan aad iyo aadka u jeclahay, Daawud Xanfar.
Muuse caar sacab muutuna.
Miyaad ka hadlan lahayd haddana?
Caaqilka qudhiisa sacab buu leeyahay, see waaye? Haye.
Muusigana waxaa saaray ustaadkayga Yuusuf Subxaanya.
Si fiican.
Waa la isugu tegey, waa la isugu tegey meesha.
Si fiican. Waa hees inta la qabtay kalgacalow Waa lagu tuntaan kuuri heestaas.
Beerka laga xashiriyey. Laga bilaabo xilliga aniga weriyaha ay lene.
Ama fanaan baadayd.
Dee maxaan ismoodaya?
Haye, waan idin kala baxaya adigii heesta.
Waa tahay, waa tahay. Tareenka xaguu socday? Ma kii casar jooga Jabuuti ka baxaya Etoobiya qudaarta sidaa?
Ma waa kii Boosaaso ka baxay.
Laakiin markaad qaadaysid, markii hore waxaan kulahaa ma dhaxan baa yara jirta, mar alle markaad heestii bilowday xitaa dadkii stuudiyaha ku jiray wada dhaqaaqeen.
Waajibada fanka igu leeyahay.
Maasha Allah, waxaanad u leedahay hay waxaanad
Weliba kaaga darsada macal hooyadeed baa haddana fanaanada.
Teen maxaa fanaan baad maray ii soo saartay?
Labo labo maxay ma hadli naqaana, adaa dee hadalka yaqaanaaye, haya hore u sii soco.
Warkaas rumiya ma hadli naqaane, horees naqaana.
Dee haa.
Laakiin caadi ma waa mucjiso.
Maasha Allah, oo dhan.
Mucjiso fankan aad arkaysa kalgacalow dee inkastoo du fanaanta igaga fara dhuudhuubanta anu waan sheegaa une fanaaniintu baan wareystaa, laakiin waxay igu yidhaahdeen horta abwaan Sangub Ilaahay khayr ha siiyo wuxuu igu yidhi fanku qofna isagaa doontaa oo raadsadaa, qofna isagu soo raadsadaa, oo dad waxaad arkaysaan cod lahayn oo lacag un bixinayo oo heesayo oo iyo dad iyagoo iska keeraso alla hebelo kalgacalo cod macaanida ama heesta lagu leeyahay.
Waa runtaa. Waa sida laygu yidhi.
Adiga laguguma odhan, laguguma odhanine, ukaadi, ukaadi. Haye, magacaaga?
Maxamed Axmed Xuseen Deeqsi.
Deeqsiyo, maxaad bixisaa?
Wallaahi Markaa waxaan hayaba waan bixiya.
Qofba wax uu bixiyaa. Waxba lama hadhin.
Taa markaa waxaan hayo.
Kalgacal markhaati ma ka dhignaa bal?
Ya.
Wax ma ka weydiinaa kalgacal?
Horta inuu deeqsiya waxaan kaaga markhaati Anaaba sheegaya.
Oo boobsiisa, oo boobsiisa. Haye.
Bal intaasoo fikira oo midho iyo maskax iyo muusig iyo laxan iswata ayuu intuu soo qaaday isagoo waxba ku rabin. Shilin lacaga kuma rabo. Iga siista waxba ma leh. Ayuu bulshada ayar wada. Miyaanu deeqsi ahayn?
Haddii erayadii laxankii sameeyey haddaan bulshada sug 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 sug.
iyo Fanaan iyo musician iyo laxamiiste oo dhan bu isaga xambaarsan.
Dhegeyso.
Inuu bixiyo.
Dhegeyso, haddii aanu keenin oonu odhan bulshay hooya, miyuu la qila halkuu geyn lahaa?
Oo dee soo deeqsi maaha inuu bixiyaba.
Haye, heestaada, heestaada.
Heestaydu waa Warsan.
Bal codkaaga noole deeqsi, codkaaga nagu deeqsi.
Heestaydu waa Warsan.
Heestaadu waa Warsan. Caaqilka eryada leh, laxankana Xanfar baa leh, Muusigana Yaa leh?
Sheegay Xanfar baa. Muusigana Amsal Yaraale. Amsal Yare.
U tartiibi dee adigu magaciisa bar si loo fahmayno boobsiinin.
Amsal ma wada.
Amsal, haye.
Amsal.
Ayaa leh. Halkaad ku tuntay Amsal? De malaha reer Muqdisho wali kumaan maqla Amsal, waa halkii?
Waa musicianka kooxda.
Wallaahi baanad maqal uu jooga, waa Musicianka kooxda weeyaan.
Ayaa Amsal la yidhaha, waa magac waa cusub, waa magacii dhalinyarada.
Ah, magaca.
Adigu fan goorma soo gashay?
Wallahi eega.
Ya.
Eega.
Ma fahmin.
Eega hadda.
Haddana waaba koydayba hadda koyde.
Mar dhow. Maya, koobka ayo waxaa ka bax.
Haye.
Mar dhow.
Ayaad soo gashay, halkee ka timi?
Ya.
Halkeed ka timi?
Waxaan ka yimid gobolka Awdal ee magaalada Boorama.
Ayaad ka timi kalkacbasku meel ka timaadeen?
Isku magaalaan.
Iyo dee iyo qaar kaloo badan. Haye, marka halkeed ka hidaysanaysaa fanka adu?
Wallaahi waxaan ka hidisanayaa.
Maba garanaysid.
Meesha laga hidaysto.
Dee haye, qofba meel buu galaa. Hadda gabadhan meel bay ka hidaysanaysaa, gabadhan wiilkan meel ka halkee dee adigu aad mawjadaad haysataa?
Kii dadkii wargelaya inuu magacaabo.
Ka soco, codkaaga sii daa.
Wacantii haweenkay laba waayuu kala maqan, wahankiyo xusuustiyo caashiqu kuwan yahay. Wacantii haweenkay laba waayuu kala maqan, wahankiyo xusuustiyo caashiqu kuwan yahay. Waxbaa kala dhex galo nacabaan waxaan jirin, waxbaa kala dhex galo nacabaan waxaan jirin, iyo been wariyo weligoodba kala dila.
Kala dhexgalo nacabaan waxaan jirin, waxbaa kala dhexgalo nacabaan waxaan jirin iyo been wariyo weligoodu baa kala dila. Waxyeeladiina kii jecel hay qaban warkiise, hoy hay qaban warkiise, wacadkaan lahayn iyo jacaylkeena weligee inuu sama ku waariyo warsan ugu bishaare warsan. Waxyeeladiina kii jecel hay qaban warkiise, hay qaban warkiise, wacadkaan lahayn iyo jacaylkeena weligee inuu sama ku waariyo warsan ugu bishaare warsan. Wacantaan jeclaayey waxaan ahay dhibiyu dhiif labadii wadaagto wina wehel iskaga dhigay. Wacantaan jeclaayey waxaan ahay dhibiyu dhiif labadii wadaagto wina wehel iskaga dhigay. Weligaaba hay filin inanka wareego, weligaaba hay filan inanka wareego, kaga weecda meel kale adigana ku wiiqe. Weligaaba hay filin inanka wareego, weligaaba hay filan inanka wareegoon kaga weecda meel kale adigana ku wiiqe. Yaanu waalalow baas wagla ku garaacini, wagla ku garaacini, wacadkaan lahayn iyo jacaylkeena weligee inuu sama ku waariyo warsan ugu bishaare warsan. Yaanu waalalow baas wagla ku garaacini, wagla ku garaacini, wacadkaan lahayn iyo jacaylkeena weli inuu sama ku waariyo warsan ugu bishaare warsan, ugu bishaare warsan warsan.
Waa tahay, waxaan filaya inaad si fiican uga wada hesheen fanaanka da'da yar leh Deeqsi. Aan dib usoo laabta dhinaca gabdhaha markaan imanayaa. Maxaa sugaysaa? Aday kugu timi, waxay soo wareegtaba. Kusoo dhowo barnaamijka.
Munay, waad mahadsantahay walaale, waan ku dhowahay.
Waxaaba la yidhi kooxda waad u bootayn jirta, waxa laga yidhi.
Waxaan leeyahay mikrofoonka xanaaq.
Miya hadda caawa lagu hayaa, xilligan maanta lagu hayaa, galabtaa lagu hayaa, waa lagugu dhegan yahay. Horta miisaan weli ma korto? Miisaanka ma kortaa?
Walaale, miisaan.
Markii kuugu dambeysay mise kiilo badan Kii lagu istaagayey dee la isku miisaamayey.
Miisaanku waa kee? Miisaankii fanka ma roran karo walaal.
Dee kadaa maaha kaase. Waxaan ku yidhi horta naanis fanka ma kula baxday?
May.
Wuu kugu soo socdaa.
Maybe koley.
Dadku way kula dabacsan baa malaynaya.
Ma aqaan koley, hadeer Kowsar baa la dhahaa, Kowsar Maxamed Yusuf baa la yidhahdaa, Kowsar Naaqoda ku magac dheer.
Dee kaasi maxaad u leedahay marka? Naaquudahan rabaa marka sida kuugu baxay.
Naaqwadaha aabaha baa la odhan jiray.
Ha, maasha Allah, waa naaleys ka timi odayga. Waa tahay, heestaad noo qaadaysid?
Heestan qaaday waxaa la dhahdaa Dareen.
Dareen caashiq, dareen cadho, dareen farxadeed?
Waa dareen jacayl.
Maadu ku galay horta intii aan imika fanaaniinta la fadhinay xilligan, qof qura oo hees jacayl dhaba ka hadlaayo oo leh qiso dhabo igu dhacday ama saaxiibkii ku dhacday weeyaan maan arkin. Waxoogaana waan u aamusna, waxaa isla bar qofku yidhaahda heestan waa hees qiso dhaba. Marka dareenkaa ka waran?
Macaanto, aniga heestan iguma dhicin.
Dee maba oran kartid wuu ku dhacaya.
Horta iguma dhicin oo waan soo wadaa kuwa igu dhaco dhaba.
Orana.
Haa, waan ku
Ay, saasaan kaa rabaa.
Laakiin tan iguma dhicin, abwaan baa i dhiibay.
Aduu ku joog.
Cumar baa dhahdaa.
Ha, Abwaankaaga.
Ugu qaaliya.
Maasha Allah.
Lahankana waxaa le ustaadka, macalinka, fanaanka Xanfar Daauud.
Waa warey, waa warey, haye.
Waan aad ugu faraxsanahay.
Haye.
Muusigana waa Subxaayo ustaadkayga.
Heestan ma jirta hore ma u qaaday telefishinno iyo idaacado hore ma ka qaaday?
Mayada mise mid kale?
Dee maya, tan imika aad ka hadlaysa.
May, way cusubtahay, waa kow.
Haddayba kow tahay.
Ah.
Sii daa.
Dareeni qasbaa jiro anuunba qaba lurkee niyadan lagu qoray qof maqan qalbigu waa miduu hantiyey. Dareeni qasbaa jiro anuunba qaba lurkee niyadan lagu qoray qof maqan qalbigu waa miduu hantiyey. Anku keli qaadayo qulubtaba kama jare qudhaydani qudhaydani waa umadi. Anku keli qaadayo qulubtaba kama jare qudhaydani qudhaydani waa umadi. Waxaan qirayaa naftani inaanay khiyaar lahayn, jacaylkuna uu qabaan ka yahay, qisab waa maalinteede, taariikhduna way qortaa. Waxaan qirayaa naftani inaanay khiyaar lahayn, jacaylkuna uu qabaan ka yahay, qisab waa maalinteede, taariikhduna way qortaa.
Barnaamijkan oo kale intaaynu dib ugu kulmi doono insha Allah, aniga iyo labada kaamaro iyo hagaayay Catoosh iyo anigoo Muna Cumar Xasan, dhammaantii isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka Caraaye, sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.
Tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa, taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahagrane waanu howlgalaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heesanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.